Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay doorashada kursiga Hoob 30 oo ka mid ah 11-ka kursi ee dhowaan lagu dooran doono Beledweyne. Odayaashan ayaa ka digay in musharax gaar ah loo xiro doorashada kursigaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayay odayaashan ku eedeeyeen inuu faragelin ku hayo doorashada kursiga Hoob 30, iyagoo dhanka kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ugu baaqay in ay doorashada kursigaasi noqoto mid daahfuran.
Madaxweyne Cali Guudlaawe, adaa ugu sarreeya Hirshabeelle, waxaadan adiga ogoleenne kama dhicin Hirshabeelle, hadda kadibna kama dhacaysa. Hadday dhacda kursigaas dad ka badan qabiil milyan ka badan aan hal qof ka qaadana, halkaas qof warkiisa iyo taladiisaan dhegaysanaa. Waxaan kaa yeelaynaa ma ahan, mana kaa yeeli doonna.
Waxaan la hadlaynaa madaxweynaha Hirshabeelle. Ma rabna nin asaga ka hooseeya in aan la hadalno. Madaxweyne, annaga waxaan u nimid doorasho, uma imaanin qof la soo magacaabaayo, uma imaanin qof kursi loo xidhaya. Waxaan u nimid doorasho, doorashaan u imaadnay. Kursi la xidhi karana ma jiro. Kursigaas malaayiina iska leh. Waxaa sheegay nabadoonkii iga horreeyey, dadow ka dhaxeeyaa.
Waa nugu tunti, xaquuqdaynaas ku tunti, sumcadaynaas ku tunti, qaabkii asagu lagu keenayaa koodii isugu dhiiri waaye, jifada ay u lahaayeen isugu dhiiri waaye, aan annaga kaayna as awood ugu yeeshtay in isku dhiirida. Luqmaan hadda inoo bilaabatay. Luqmaanow, haddaadna ka waantoobin oo barnaamijka aad ku jirto aad ka waantoobin, waa lis yaqaanaa meelad maamulku sii ahaato, saldanadaas aad ku sii haysato aa liska sugaa.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Hirshabeelle inuu arrintan ka fiirsado. Dadka qasaya oo guddoomiyaha baarlamaanka ku jirana waa inay faraha kala baxaan kursigan, haddii kale faraha laysla galaa. Wixii oo dhibaato meeshaas ka yimaadana asaas responsibility. Madaxweynaha Hirshabeelle waxaa lagu yaqaanaa nin nabadoon ah oo u dhexeeya ummadda. Waa inuu ummadda isku dirin, waa ida hadallada qaar u qaadin sida guddoomiyaha baarlamaanka uu ka dhawaajiyey. Waa nin inuu beel dhan burburiyo rabo, waa inuu dad iska hor keeno uu rabo. Arrintaas waa ugu digaynaa madaxweyne, nabadoon aan ku leenahay weliba, waa inaa arrintaas ka fiirsatid, waa inaa arrinta Luqmaan aan noo qaadin.
Beeshaan waa beel weyn, kursigeeda iyadaa xaq u leh, ayadaa ka tashanaysa. Dhaqan bay leedahay, dhallinyaro bay leedahay, haween bay leedahay, ayadaan ka tashanaysa. Luqmaan waxaanu sheegaynaa arrintaas hadduu ku sii socdo asiga ay u taallaa.
Kulankan magaalada Beledweyne ay ku yeesheen odayaashii waxgaradka leh kursiga Hoob 30 ayaa ku soo aadayay xilli xalay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu Beledweyne kulan kula qaatay musharaxiinta u tartamaysa 11-ka kursi ee dhowaan lagu dooran doono Beledweyne, waxaana uu madaxweynuhu ballan qaaday in doorashada kuraastaasi ay noqon doonaan kuwo daahfuran. Yaasiin Cali Axmed, Telefishinka Universal, Beledweyne.